Waxaa gabagabo ku dhow dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si aad ah uga dardargelinaysay deegaanadii horey la isugu dhihi jiray SSC Khaatumo, xaruntooduna ay tahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Cali Xoosh Jibriil ayaa muddo ku dhow bil waxa uu magaalada Laascaanood u fadhiyaa sidii loo dhammaystiri lahaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana halkaasi uu uga soo bixi lahaa maamul goboleed ay yeeshaan gobolada Sool, Sanaag iyo qeybo ka mid a gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Buuhoodle. Haddaba dad badan ayaa isweydiiyey maxay tahay sababta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u dadejinayso dhismaha maamul goboleedkaasi, maxaase dowladda ku qasbaya inay halkaasi maamul goboleed ka dhisto, iyadoo la og yahay in dowladihii hore ee dalka soo maray ay ku dhiiran waayeen inay dowlad goboleed ka sameeyaan deegaanada la isku yiraahdo SSC Khaatumo ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Falaqayaasha ayaa rumaysan inay jiraan laba sababood oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana dowladda ay hogaamiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ku qasbaysa inay dhisaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Labadaas sababood midkood waxay xeeldheerayaashu sheegayaan inay tahay maamulada ku beesha ah Waqooyi Bari, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, in aysan gacan ku hayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama nidaamka Soomaaliya ay ku dhisan tahana uu yahay 4.5, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay ka dhex muuqdaan guud ahaan beelaha Soomaaliyeed. Dowladda federaalkuna aysan haatan gacanta ku hayn maamuladii Daarood. Waxaa qasab noqotay in la helo maamul beeshaasi matalaya. Kaasi waa qodobka koowaad ayaa la leeyahay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qasbay inay dhisto maamul goboleedka Waqooyi Bari ama ay dardargeliso. Qodobka labaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qasbay inay dhisto maamulka gobolka Waqooyi Bari ama qasabka ka dhigay inay dedejiso, waxay xeeldheerayaashu tilmaamayaan inuu yahay Somaliland oo sanadihii dambe dardargelisay aqoonsi raadiskeeda, deegaanadaasi qeyb ka mid ahna sheegan jirtay inay ka mid yihiin deegaanadeeda ama dalka ay dooneyso in dunidu u aqoonsato. Dowladda federaalka ah oo ka hortegaysa in Somaliland dal loo aqoonsado, islamarkaana kala dhantaaleysa deegaanada ay sheegato, ayaa xeeldheerayaashu aaminsan yihiin inay ku qasbanaatay in halkaasi ay dowlad goboleed ka dhisto. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxau ku yaalaa dhul istaraatiiji ah, waxaana kala sheegan jiray Somaliland iyo Puntland oo labadaba mid walba uu tilmaami jiray in uu ka arrimiyo Sool iyo Sanaag. Hase yeeshee Somaliland oo inta badan gacanta ku haysay dhulkaasi ayaa laga saaray sanadkii 2023-kii, gaar ahaana bishii Agoosto, dagaalo xoogan oo ka dhacay halka loo yaqaano Gooja Cadde. Labadaas qodob ayaa la tilmaamay in dowladda federaalka ah ay ku qasbeen inay dhisto ama dedejiso dhismaha SSC Khaatumo. Maamul goboleedka Puntland oo hayb ahaan ay isku dhow yihiin SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa ay dad badani rumaysan yihiin in haatan ay diidan yihiin dhismaha maamulkaasi. Waxaan su-aashaasi hordhigay Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, ugaaska beelaha Harti, sababta ay ku diidan tahay Puntland in halkaasi uu maamul cusubi ka soo baxo.
Wallahi hadalkaa wuu jiraa, waana ka soo noqnoqday nimanka mas-uuliyiinta ah oo maaragtay Puntland. Wararkaas oo dhan marka la isku daran, runtii laba qaybood ay soo celceliyaan ayaa ugu xoog badan. Midda koowaad, way lib sheeganayaan. Waxay leeyihiin hadda madaxweyne ku-xigeen kale teknikadii ugu badnayd baan geeyey, hubkii ugu badnayd baan geeyey, waa xoreeyey, waa u hiilinay. Marka warkaas runtii war aad iyo aad runtii nasiib darraa u wey. Ninkan yuu xoreeyey? Xagee ka dagaalamay? Yuu u dagaalamay? Ninkan gurigiisii way meesha lagu dagaalamayay oo dhibtu ka socotay. Marka gurigiisii iyo kii hooyadii iyo kii walaalkii, deegaankiisii hadduu xoreeyey, yuu ugu lib sheeganaya? Puntland oo dhanna warkaa runtii way soo celcelisaa. Hiilkaana ma ahan hiil maaragtay hadda cidna looga baahnaa maaha. Hiilkaan hiil waxaa weye dadka ka dhexeeyey, waa mid tolmo, waa mid ciriq, waa mid dadka uu isku leeyahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa ilmaadeer ogaan la'aan bay iskugu hiiliyaan. Marka Puntland inay soo celceliso, khaasatan nimanka ka soo jeeda maaragtay Sool iyona ay soo celceliyaan oo yirahda waa u hiilina, warkaas war aad u liita weeye oo runtii sharaf dhac ku ah.
Sababtu nin gurigiisii iyo degaankiisii maaragtay waajibkii lahaa ama uu lahaa oo ka saarnaa gutay inuu mar walba ku libsheegto aad iyo aad bay maaragtay nasiib darro u tahay. Waxay kaloo aad ugu libsheegtaan oo yidhahdaan annagaa korinay, annagaa xoraynay, annagaa saa yeelnay. Warkaasna waa laga fiican yahay runtii. Hadduu warkaas soo noqnoqdo, warkaa dee waxaa ka dhalanaya qofkan wuu ku ogyahay wixii aad u gashay, wax uu moogyahay maahan. Waana ka mahad celiyaa, waana soo celiyaa, mar badan waa ka mahadnaqaa. Laakiin mar walba hadday soo noqoto, Soomaalidu waxay tirahdaa ku mahmaada, ninku hadduu ku yidhahdo kor baan ku haya, waa ku sidaa. Hadduu kaa badiyo waxaa la yidhahdaa idhig baa la yidhahdaa. Marka dadkan maaragtay Sool iyo Sanaag iyo dadkaas yaan lagu khasbin inay yidhahdaan na dhiga Puntland, haddaad idinku na hayseen oo sacabada nagu hayseen na dhiga, yaan lagu khasbin. Waxaana isleeyahay way imaan doontaa. Marka wararkaas runtii aan aadka u wanaagsanayn oo iyagana ku habboonayn dadka walaalaha oo dee wax walba ka dhexeeyaan aan ku habboonayn soo celcelintiisiya waa u helinaya, annagaa xoreynay, annagaa haynana maaragtay halaga joogsado. Dadka waxa waa isku laayeen, waa isku lahaayeen, haddana waa la isku leeyihiin. Haddii wax dambe bilaabmaanna meeshii maaragtay la istaagay iyo meel ka muhiimsan baa la istaagayaa. Marka wararka naxalgaana waxaan leeyahay oo aan sharaftooda iyo mas-uuliyaddooda ku habboonayna oo ay mar walba soo celiyaan haka kaaftoomeen baa leeyahay, haka tanaasulaan wararka. Aad iyo aad baana runtii uga xumahay aan warkaa inuu mar walba soo noqdo.
Ugu dambeyntii, hadallada ka kala imaanaya Puntland iyo Somaliland markaad eegto, maamulka curdunka ah ee hadda laga unkamay gobollada Sool iyo Sanaag, xaaladiisu ama mustaqbalkiisu siduu kula muuqdaa?
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay maamulka horta wararkaas horta wax u dhimi maayaan. Waxaa nasiib darro ah Puntland iyo Somaliland oo mowqifkeeda iyo dagaaladii iyo dadka dhibaataday ku samaysay taariikhda ay qoran yihiin oo la ogyahay inay isku mowqif ka noqdaan, inay xafladahooda isku si u soo qaadaan, inay labaduba isku si lid ugu yihiin, inay isku si u aqoonsan ama maaragtay ay isku mowqif ka yihiin. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Marka laakiin waxaan isleeyahay maamulkaas wixii jira way ogyihiin, waana ku talagaleen, waana ku talagelsan yihiin. Mana u malaynayo inay hadda u naaqiso doonaan. Markaan aniga hadda dadkaas iyo dhaqankooda iyo firfircoonidooda iyo maaragtay fakarkooda markaan aniga aad u aqaan, daraasad badanna runtii aan ku sameeyey, waxaasoo dhan inay wax u dhimayaan ma u malaynayo. Waxaan isleeyahay maamulkaas waa maamulkii ugu dambeeyey oo la dhisuu noqonaya maamul goboleedyada. Waxaana isleeyahay maamulkii ugu hanaqaadsanaa oo taariikhda ay xusi doonto ama ay xustay ayuu noqon doonaa. Waxaasoo dhan oo dabaylaha yaryar oo socdana ma u malaynayo hadda inay liicin doonaan ama ruxi doonaan, ma islihi. Waana iyaguna way ogyihiin, waana ka gaashaanteen, saasaan isleeyahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.